Iminka waan garaabi lahaa hadday gabadh Ciise Muuse iyo ama Sacad Muuse hadduu dee iminka ay ahaan lahayd oo cabashadiisa waan u garaabi lahaa.
Oo Cabdishakuur, waxaan ku weydiiyey, ninka Habar Jeclo, gabadha Sacad Muuse, gabadha Habar Usmaan Sunayn.
May, uma sinna. Tolku iyo dadku way kala dhow yihiinoo anigu dee aragtidayda waxaan u arki lahaa inay gabadh Ciise Muuse ama Sacad Muuse ay uga dhoweyd inuu la joogo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Xoo TV. Kusoo dhowow Cabdishakuur Faarax Salabaan. Cabdishakuur, maxaad wax war iyo wacaala haysaa?
Waad mahadsan tahay, suxufi Cabdilaahi Salaad.
Cabdishakuur, waxaad ka warantaa iidkii shalay ahaa, waxaa kolley la arkayay oo aad hadlayaan hogaamiyayaashii xisbiyada, maxaa hadalladoodii kaaga baxay?
Waa yahay, allahuma salli calaa Maxamed. Weli waxaynu ku jirnaa ayaamihii ciidka. Dadka waxaynu leenahay ciid mubaarak. Waxaad i weydiisay khudbadihii madaxda ay madaxdu jeediyeen. Markaa adugu waxaad u dhigtay loo kalo tii xisbiyada ee ururadana waad ku dartay, tii xisbiyadana waad ku dartay. Marka anigu si guud baan u qiimeynayaayo, waxaan qiimeeyey khudbadihii dalalka muslimiintu ay maalinta iidda ka jeediyeen, dadkooda u jeediyeen ama shacabkooda u jeediyeen. Madaxda markaynu leenahay waxaynu ujeednaa hogaamiyeyaasha, madaxweyneyaasha. Khudbaddaa khudbad keliya oo i soo jiidato horta waan ka waayey oo waaqicaya waxa markaa taagnaa ku salaysan. Geeska Africa qof qura, weliba ninkaasi muslim maaha, ayaa uga hadlay sidii diinta islaamka ay ugu salaysay in looga hadlo munaasabadaha noocaas oo kale ah, hadday codkarnimo tahay, hadday maalinta waxa looga jeedo tahay. Ninkaasina waa ninka la yidhahdo Abiy Axmed. Abiy Axmed, sidaynu ognahay, waa nin ka soo jeeda Pentecostal Christian wey. Of course aabihii wuxuu ahaa aabihii nin muslina buu ahaa, Sheekh Axmed Cali oo Oromada ka caana, wadaad buu ahaa weyn. Hooyadiina Christian bay ahayd. Markaa saameyn waxaa ku yeeshay hooyadii iyo gabadhiisa Sinash Sayawu oo iyaduna Christian ah. Markaa labadaa qof baa u badiyey dhinaca Kristanka, laakiin caqiidadii waxay ku salaysan tahay muslimku wuxuu ku turjumayo waxaasoo dhanba wuu hayaa. Waana nin aada wax u akriya oo reader ah ninkaasi. Markaa wuxuu ka hadlay, innagaan ku dheeraanaynin, laba ujeedo oo maalinta Iidal Adxa ay ka turjumayso. Wuxuu sheegay oo sida diinteena ku qoran tahay weeye, qodobka koowaad waxa weeye ee Ciidul Adxa u taagan tahay inuu qofku wax huri karo. Markii Nebi Ibraahim Ilaahay ku yidhi inankaaga Ismaaciil gowrac, ee uu aqbalay wixii Ilaahay ugu dhowaanayey, ee markii dambena wanka lagu bedelay, waxay ahayd sacrifice. Waxa ugu weyno qof huri karaa waa ubadkiisa, oo inta midi loo dhibinayo gowrac ama inta lada midi soo qaado, waa sacrifice. Markii dambena waa kii wanka lagu bedelay. Xikmad iyo dee cibaadaha ku jirtay. Qodobka koowaad ee horta ay Ciid al Adxa inoo gudbinaysaa waxa weeye waa sacrifice, inay dadku wax huri karaan. Waxaad ugu jeceshahay inaad dadka baahan ama dadka masaakiinta ah walaalaha u huri karaysid. Qodobka labaadna wuxuu ahaa, sidaynu ognahay oo Qur-aanka lagu sheegay, jannada waxaa ku noolaa Xaawo iyo Aadan. Geedkii shaydaanku uu shaydaanku ku yidhi cuna, markay cuneen waa ti jannada laga saaray. Dabadeed markii mashriq iyo maqrib lagu tuuray, maalintii ay kulmeen waxay ahayd iid, Ciidul Adxay ahayd. Taasina waxay ka turjumaysaa qodobka waxa la yidhahdo unity ama midnimo. Dadku si kastay u kala fogaadaan ama u kala tagaan, marka ay kulmi karaan ama kulan laga hadlayo waxa weeye waa maalinta Ciidulxada. Labadaa qodobba wuu faahfaahiyey ninkaasi. Waa saynu sheegnay, waa Pentecostal Christian weeye, maaha nin muslina. Haddana hogaamiyeyaashii muslimka ahaa isagaa ugu aqoon badnaa Ciidul Adxada waxay u taagnayd iyo waxay ka turjumaysay. Yaa Cirana wuxuu inagu odhanayaa taqabal Allahu mina wa minkum min saalix alacmaal. Markaasuu moodaya inuu diini noo sheegay. Waa duco Carabi, annagu ma Carab baanu nahay? Isagoo Soomaali loogu fasira la qaatay, ama afar qodob oo Cabdiqaadir Iile iyo Khadar Dhukuru qoreen ayuu dadka la soo hor fadhiisanaya, dabeetana wuu higaadinaya. Ninka charismatic leaderka Ama hogaamiyaha saxda ah ee codkarka ahi qodobada ugu muhiimsan unbuu qorraa wuxuu ka hadlayo, dabadeetna dadka uma higaadiyo. Waxaan doonayaa shacabka Somalilandow in aad arrimaha dadka saa wax ugu sheegi karto, taasi maaha. Marka waxaan leeyahay ninkaasi isagaa kaga saameyn batay hogaamiyeyaashii khudbadihii aan dhegeystay oo dhane iidulaxada, khudbadihii aan dhegeystay iidulaxada isagaa igaga saameyn batay. Haddana nin Kristan u ahaa. Maxaa kala duwaya? Waxa weeye waa nin wax akhriya, waa nin waaqica la socda, waa nin maalinta uu markaa tegayo u diyaar garooba oo maxay maalintan ku saabsan tahay yidhahda. Laakiin dee sida Ciro Allahu akbar iyo taqabal Allahu mina wa minkum ino odhan maayo. Intaa markaan ka baxo, inuu diinta usoo tuubaraaci karo sidaa uu Abiy Axmed dee Oromada iyo Tigreyga ugu midaynayo lahaa, waa maalin la midoobi karo, diintu ina faraysaa.
Waa si wacan, Cabdishakuur. Su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxay tahay, xalay baraha bulshada waxaa laga arkayay, weliba barta TikToka, wiil la dhaho Qoqaaga Qaranka iyo islaan uu xaafadiisa joogay oo Qadan Qadan Qadar la dhaho maama Qadan Qadar, oo wax aan fiicnayn oo laba qof wax media isu mariyaan isu marinayay. Maxaad warba ka haysaa arrinkaa?
Niyota dee dad waaweyn bayna daawadee, ma ahayn inaad waxay weydiiso. Inagu dee political analysis baynu ka hadalnaa. Reeraha xitaa waxay nala galaa waa siyaasadaasun. Laakiin waxaan ku xasuustay sheekadaada BBC World Service qaybteeda Soomaaliga ayaa beri waxay soo qortay, ku soo celcelisay sheeko ahayd boqoradda isteelka, jacaylkii dhex maray boqoradda isteelka iyo Haykel. Dabadeetana boqoradda isteelka iyo Haykel dee nin dhalinyara unbaa garanayo. Waxay ahaayeen sida kuwan oo kale dhalinyaro markaa stars ka ahaa ama xidiga ka ahaa TikToka. Dadkaa markaa aada ula yaabay, waa la dhaliilayey. Markaa arrintii baan fasiro, waxaan ku yidhi, waxaan leeyahay Haykel iyo ninka leedahay Haykel iyo boqoradda isteelku uma baahna inay BBC du sheegto. Waxa u baahan waxa weeye waa BBC da. BBC da u baahan in iyaga ka waranto because of muuqaalkooda iyo hadalhayntooda waa viral. Viral waxa la yahdaa waxaa dadka badan ku faafa ee daafaha dunida oo dhan muuqaaladaasi gaadhaan, hadday doonaan haba sokeeyaane. Marka arrintaasi dee kula yaabi maayo inaad dhinacnay weydiiso. Waxa weeye waa wax dadkii haysta oo dadkii ku dhex jira weeye arrintaasi. Intaa waxaan ku darayaa, dee ninka yaree la wadwaday ee laleeyahay isagaa khaldanaa, ninka yari isagaa khaldanaayo, reer aanay wax allaali waxay soo ahaayeen gabadh Habar Yoonisa oo wax allaali waxay soo yihiin aanay jirin, meelba iska soo gelinba ayuu leeyahay waxaana igu samaysiiyo sidan bay igu ahay. War adeer, baaqi adaa lagu leeyahay, anigu isaga soo xidhaan u lahaaba. Waxa uu ka doonayay maxay ahayd? Dee dad aanay waxbabay soo ahayn, inta yar wanaaggaa lagu galay inaad qaadatay ahayd, inta kale inaad ka tagtid. Iminka waan garaabi lahaa hadday gabadh Ciise Muuse iyo ama Sacad Muuse hadduu dee iminka ay ahaan lahayd oo cabashadiisa waan u garaabi lahaa.
Oo Cabdishakuur, waxaan ku weydiiyey, ninka Habar Jeclo, gabadha Sacad Muuse, gabadha Habar Yoonis maana sunayn?
May, uma sinna. Tolku iyo dadku way kala dhow yihiinoo anigu dee aragtidayda waxaan u arki lahaa inay gabadh Ciise Muuse ama Sacad Muuse ay uga dhoweyd inuu la joogo. Markaa iminka cabashadiisa waan u garaabi lahaayoo iminka dee haddii laga khaldan yahay waxaan odhan lahaa waa lagaa khaldan yahay. Laakiin iminka waxaan leeyahay, war adaa baaqi lagu leeyay, weliba in lagu soo xidho weeye. Ciddaad ka dacwoonayso waayo, maxaad isu tihiin, maxaad wadaagtaan, bal noo sheeg. Marka waxaan leeyahay isagaa baaqi lagu leeyahay, weliba ka yar.
Cabdishakuur, waxaan ku weydiiyey, maxay siiyin waayo gabadhan Sacad Muuse aad leedahay ii sheeg ugu dhow tan kale ninka Habar Jeclo?
Dee tol guud baa laisku yahay.
Kuwa meel tul gudahayn oo gabadh Habar Yoonis ii sheeg la shaqsaaqayn.
Dee Habar Yoonis xaggay tol ka noqonay?
Macnaha ma jeegaan baad leedahay?
Maya, jeegaanta wax ka dhow baa jirayo. Dadku sibay isu fahmaan oo isu qabtaan. Markaa anigoo Habar Jeclaa baan gabadh guri Habar Yoonisa gurigeeda joogayaa. Dee bal taasi Burco intaad dhex istaagtaa kaa yeesho.
Oo Cabdishakuur, waxaaba jira ii sheegeen Awal iyo Habar Yoonis, Habar Jeclo waxay iska degaan ay isugu dhow yihiin Garxajis Habar Yoonis. Maxaa keenay inaad xaggan ugu dhaweyso?
Colaadda iyo xumaanta iyo dagaalka waxa keenaya waa oodwadaagtaba. Haddaad aragto dad oodwadaaga oo isdhinac yaalla, waa dadka isugu neceba ee xafiirtanka iyo xifaaluhu ka dhexeeyo. Marka dadka intaa waxaan kuu leeyahay gabadh Habara walaa dhaami lahayd. Waxaan sababtaan kuu leeyahay waxa weeye waa inay kala fog yihiin aanay oodwadaagahayn. Marka dadku hadday isdhinac yaallaan ma heshiisba maahaba.
Waaya Cabdishakuurow, idaacaddaadu ma waxay ka shaqaysaa mideynta dadka mise tafaraaruqa dadka, in dadka laisu soo dhaweeyo?
Waaya.
Markaad leedahay gabadh Habar Awal ama Sacad Muuse uga dhaweyd, in ay labada midkoodba uga dhawaan karaan oo laba reer Sheekh Saxaaqa yihiin, ma ilowdi?
Horta responsibility ama mas-uuliyad gooniya igama saarna aniga inaan dad mideeyo. Aragtideedu halkay tahay baan, waayo aniga layma dooran, Mas-uul ma yihi, madaxweyne ma yihi, dowlad ma yihi. Fikirkayga iyo aragtideedaan cabiraya. Wixii dareenkayga u wanaagsan ee neeftaydu qabanaysana waan ka hadlayaa. Marka hortaasi mas-uuliyad igama saarna. Wixii ka xanaaqaya iyagay jirta, haddii doonto bias ba ahaato, laakiin anigu waxa aragtidaydu siday iila muuqato ee wax igula wanaagsan yihiin ayaan u sheegayaa.
Waayo Cabdishakuur, hadeer dee waa koley sheeko dheer baad gashay. Yaa qaldan hadda qadan qarayo aad isleedahay qoqaa?
Khaldan baad igu soo celi, soo maaha?
Ah.
Isagaa khaldan, isagaa khaldanoo waxa weeye iminka haddaynu waddadaa iskaga hor nimaadno oo dabeetana aynaan isgaranaynin oo aan wax kuu dirsado, wixii haddii wax ka xumaadaan dee ima qabsan kartid, waayo waxna iskumaynaan iman, waxna inagama dhexaynin. Marka qofka ina isaga u mahad celisayba ayay dantu ku jirtaa.
Waayo Cabdishakuurow, xalay toole wiilkaas dhalinyarada live-kuu soo gala waxa daawanayay 100,000 oo qof, dad ka badan.
Waaye.
100,000 ee qof waxay u daawanayeen inay ku taageersanaayeen waa in isaga ninkaa godob laga galay oo la dulminayo.
Waaye.
Maxay tahay sababta eedda u saartay adigu?
De anugu anigaa kuu fasiray sababta aan eedda u saaraya. Waxa weeye dad aan waxba ka dhaxaynin oo wax alaali waxay isu yihiin aanay jirinin, oo xitaa qabiil ahaan dee dadku ila xulufay noqdaanoo dadku isu yaro dhowaan karaanbe, aan xitaa taas meesha oolin ayuu ku doodayaa waa laygu khaldamayo, sidan baa laygu yidhiyo, fiidka soo xorood baa la yidhiyo, waxaanan dee ugu garaabi karin. Marka waxaan leeyahay khaladka isagaan saaraya, laakiin midbaan kula qiraya arrintu inay viral tahay oo dadkao dhan gaadhay oo saameyn leedahay oo dad badani ay ka hadleen ama falaqeeyeen way jirtaa.
Shukur, taahiyaba weyn ilaaway. Su-aasha kale jirta aan rabay inaan ku weydiiyo waxa weeye, dhalinyaradii aadka baraha bulshada ugu taageeri jirtay, weliba barta Facebooka guddoomiye Xirsi Xasan Xaaji Cali, waxay baryahan bal arkaya iyagoo aada ugu dhawaanayo sawirro soo gelayaan, sawirro soo gelayaan sida macaanka Munir ninkan Haa.
Agaasimaha madaxtooyada. Waaye.
Ninkaas wuxuu taageeraa Maxamuud Xaashi. Maxaa kaaga baxay u maranaysaa?
Horta siyaasadda iminka la sheegaaba waxa weye waa baraha bulshada. Haddii baraha bulshada lagaga awood bato oo dadka saameynta lagaa kaxaysto, waxa weeye cidaad la joogtaa. Dee dadka lama yaso. Dhalinyaradu awood bay ku leedahay. Xisbiga Waddani dadkii buunbuuniyey, u shaqeeyey, ee labadii korneyl may fahansanayn berigii social media. Maxamed Kaahin iyo Muuse labada midnoodna ma fahansanayn meelaha ay ku dhaceen ee lagaga badiyey. Dee waxaa ka mid ahaa saameynta baraha bulshada. Nin baa igu qosliyey, wuxuu yidhi berigii Maxamed Kaahin uu Burco joogay ayaa wuxuu yidhi in yar baa loo keenaayo, dabeetana waxa lagu dhaha waa tiktoker oo ama waxbaa lagu soo maslaxay ama xoogaa yaroo lacaga loo dhiba ama waxa la wantan baa lagu siinaya. Dabeetana Maxamed Kaahin baa loo keenaayo, wuxuu yidhi Maxamed wuu la yaaban yahay inanka yaroo timihiisu saa u eegaya, timahan kala sarreeya iyo ninkan laleeyahay dad buu wataa iyo ninkan. Markaa waxyaalihii xisbiga horta Kulmiye riday way ka mid ahay. Saameynta baraha bulshaduna way jirtaa. Markaa Xirsi iyo haddii uu Muniir kaga xoog bato oo uu Maxamuud Xaashi u geeyo, dee waan hambalyaynaya, waa raganimo. Rag iskuraya weeye, rag iskuraya. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.